Nin Muslim ah ayaa waxa uu daacadnimadiisa ku helay amaba uu ku guuleystay 15 kiilo oo dahab ah. Ninkan oo lagu magacaabo Daahir Cali Maqbuul oo u dhashay amaba dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Bakistan ayaa waxa uu ka mid ahay dadka sida maalinlaha ah u nadiifiya mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Dubai ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Daahir Cali oo 27 sano jir ah ayaa isagoo maalin shaqadiisa wada nadiifinta eed ku jira waxa uu goob baabuurta la dhigto ama baakin ah uu ku arkay boorso xiran oo meel iska taalla. Boorsadii ayuuna meesha ka qaaday, waa uu fiiriyey, waxa uuna arkay dahab badan oo kiilo kiilo u samaysan, isla markaana badan, qiimihiisuna uu yahay mid aad u sarreeya. Daahir Cali waxa uu qaaday boorsada dahabka ahayd isagoo u geeyey kuna wareejiyey maamulka uu shaqada hoos tago ee waddooyinka si qofkii lahaa loogu raadiyo looguna wareejiyo. Maamulka waddooyinka magaalada Dubai u qaabilsan ayaa waxa ay dahabkii ku wareejiyeen ganacsadihii lahaa, iyagoo u sheegay in mid ka mid ah shaqaalahooda waddooyinka nadiifiya uu helay. Maamulka iyo ganacsatadii dahabka lahaayeen ayaa waxa ay Daahir Cali Maqbuul u aqoonsadeen ninka ugu daacadsan sanadka, maadaama uu in ka badan 100 kiilo oo dahab ah uu helay, uuna iska qaadan karay oo ay noloshiisa kaafi kartay, balse daacadnimadiisa iyo in uu yahay nin Muslim ah oo diinta Islaamka aad u yaqaan uguna dhaqma uu sidaasi ku doorbiday in dadkii lahaa uu ku raadiyo. Maamulka waddooyinka magaalada Dubai iyo ganacsatadii dahabka lahayd ayaa waxa ay guddoonsiiyeen Daahir Cali Maqbuul 15 kiilo oo dahabka nooca qaaliga ah shahaado. Sidoo kalena Daahir Cali Maqbuul ayaa la dallacsiiyey oo daacadnimadiisa darteed laga dhigay madaxwaaxeed ka tirsan madaxda maamulka waddooyinka magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxayna maamulkiisa iyo sidoo kale ganacsatadii ay ku ammaaneen howlkarnimadiisa, daacadnimadiisa, maadaama uu in ka badan 100 kiilo oo dahaba inta helay haddana ku raadiyey islamarkaana siiyey dadkii iska lahaa ama ganacsatadii iska lahayd. Waxayna sheegeen maamulkan in guddoonsiintan 15-ka kiilo ee dahabka ay ka dhigan tahay in markaasi mooralkooda ay ku dhisaan shaqaalaha kale ee waddooyinka iyaguna nadiifiya.